Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ilmaadareyaal, tiriibkaygaas wax ku socdaa heerka la yado Garxajis ee Habar Yoonis. Garxajisow, maanta hiil kaa dooni mayno, adduunna kaama rabno. Waxaanu kaliya kaa doonaynaa inaadna ammaan geliso. Leefkan aad soo galaysaane ee Habar Jeclo aad ku caayaysaan, ilmaadareowna dhiga. Aakhiro waxba layskuma aha, iftiinka wax laysku yahay. Haddaadna diideen oo tiraahdeen idinku toonka iskeenteen oo tahdeen dagaalka kuma jirno, annagu idimaanu yeedhan, noo hiiliyana idimaanu odhan. Ilmaadeerhayaalow, odayaashan qaraabka ah ee leefka soo wadagelaya Habar Jeclo afka ku haya, ilmaadeerhayaalow, naga ceshada. Haddii kale heer la caaya, heer la caayaa buu leeyahayo. Anaguna leef intaanu soo furanno, Habar Jeclo haddaanu nahay, ayaanu heerkiina ku soconayna. Ilmaadeerayaw, dagaal baanu ku jirnaa, dhulkaygii baa naloo ku yimi, dagaal culus baanu ku jirnaa, ina ammaana siiya. Ilmaadeerayaalow, taas waa codsi. Naga ceshada nimankiinan. Weliba habluhu waa badbadan yihiin, nama caayaan. Waa raggiina, naga ceshada. Dal iyo dabad jooga ee Habar Jeclo u soo galay kayuga, naga ceshada ilmaadeerayaal. Annagu maanta dalkaygaanu xoraynaynaa. Taa kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Muuse Biixi baa haysta dee dalka. Heer la yahdo Sacad Muuse la yahdaabaa haysta.
Garxajis afartan nin aa ka fatanowda. Gabadhan waa gar dhigatay, si wanaagsan ayay u gar dhigatay. Raggana siday ragga nin ragga u gar dhigto ayay u gar dhigatay. Tolkay Garxajis hadal ugu naqasho ma leh say ula hadashay, laakiin hal gabadha hal waa ku raacay, hal eray oo iqanciyaa jiro. Weli ma arkin gabar Garxajisa oo meel u fadhido tolka Dhulmaanta ama caayayso Isaaq. Horta gabdhaha Garxajis waa gabdho boqortooyo, waa gabdho soo jireena, waa gabdho Ilaahay igu og albaab iyo akhlaaq iyo dhalasho Ilaahay siiyey oo yaqaana tolnimadu. Laakiin balaaya waxay ka dhacday raggoodiyaa booski naagaha dalaq dhah. Afartaa nin raggooda ma wada anee raggooda wada dhihin. Rag Garxajisa iskuma raacsano Garxajis, laakiin afartaa nin ayaa waxaa social media waxaa ka dhigay ku xaaray oo maarata Ilaahay ku run yahay beesha Garxajis magacoodina haleeyey oo Yusrahaas Yusraharsi Harti waa yeeraysaa, Garxajis Harti waa yeeray. Nimankaana magacaasoo dhan nimankaana u keenin Garxajis. Nimanka waxay ay ahaayeen anigu gobollada waqooyi laga tirsado, niman gobollada waqooyi laga tirsado, Dir laga tirsado, Isaaq laga tirshay ahaayeen. Niman geesiyaala oo afar ninood SLM magac weyn kulaha ayaa ka dhashay oo Goosaar ka mid yahay. Maantana kuwaana ka dhasheen. Kuwaan aa ujeedaana sawirada meesha saaran, kuwaana maanta malisleha Lixle iyo Koosaar iyo ama ay la dhasheen malaleha. Kuwaan mismeteli karaan? Magaca rag waa la wadaagaa. Gabadhan anigu hadalkeeda waa iqanciyey. Hadalkeedana hadal ugu naqashala ma ah. Hadal waxay ku hadashay xadiisa oo maarata Ilahay ku ron yahay aan maarata ka naqasho lahayn. Hadalkeeda ka naqasho ma leh. Hadal weyn maarata Ilahay ku ron yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay maarata wada arki doonto waay. Si wanaagsan ay u wada hadashay tolkeed, tolnimay u hadashay. Walaalnimadii haddaadan naga rabin inkuma qasbayne, walaalayaalow nadaaya oo raggaan naga ceshada. Hadal meel loo dhaaf ma laha. Raggaan qawaarada nacaayayo naga ceshada tolkayow. Gebdhaha ammaanay usoo jeedisay, ammaantay usoo jeedisay mid lamida ayaan u jeedinaya gabdhaha Garxajis. Anugu ma arkin gabar Garxajisa oo meel fadhido ee tolka ku dhegan. Xataa waa arka Samaroon, gabdha Samaroon oo caytamaayo ee Isaaqa caayayo, Habar Jecla caayayo ku dhegan waa arka wadira. Laakiin weli gabar Garxajisa oo meel fadhido ee ku dhegan sida raggaan ay maalin 24 saac ugu dhegan yihiin tolkood, oo tolkoodoo meyd ay meytada tolkood ugu farxaayaan, ay tolkood maxaabiista tolkood ugu shactaraysanayaan, ayagana ay magacii Garxajis caayda ugu soo hooyeen. Horta ebidkay ma arkin gabar Garxajis oo waxaa sameeyaysu leeyahay, ma arkin. Maanta Kayse Kintir oo maarata Ilahi kuro 8 bilood dagaalka socda xataa hadli waaye cabsi darteed inuu yidhaha Yusra Harti oo magaca Garxajis yidhaaho, raggaana u sababa, raggan ayaa u sababa.
Laakiin wax maxaan ka bedeli karnaa? Raggaanaa keenay. Waa in salaamaa dhammaantii videoga hala.